Marka waxaa jira reero ku dhasheen isbahaysi ah, bilowga ay dhasheen isbahaysi waaye. Yaa ka mid ah? Aji. Dadka Soomaaliyeed oo diinta Islaamka qaadeen oo dhinaca koonfurta maaragtay geeyeen ilaa iyo Kenya, dadkaas xeer hoosaad oo xeerka Soomaaliga ka hooseeya oo la dhaho xeer Aji bay samaysteen. Dhulka ayagaa islaamiyeen, iyagaa qabteen. Marka Aji baa la dhahayaa. Hal qabiil ma aha, 100 qabiil oo Soomaali ah oo isku dhex jirta waaye. Ajigan oo abtirku uu maro oo sheeka xariirada dirta dhex gala kaama ahaya, waa mid kale midkan ya waa kow. Ciise, qabiilka Ciisaha la dhaho waa association, saddex Ciise saddex soo raac waaye. Gadabuursaa tegaysaa, Gadabuursiga waa Samaroon iyo soo raac, waa association, magarat. Hadaayo waxaan sheegnay Shangamaas, magarat, waa association oo shan qolo isu tagtay waaye. Tunni Toore, nimanka la dhaho ayagana Tunida oo degan Baraawe, ayagana waa shan qolo associated waaye. Jaamacadda ama jamaacadii la dhihi jiray Baar Dheere oo boqortooyadii Galadigu ay dumiyeen, waxay ahayn dad fikir islaami ah isugu tegay oo qabiil kasta oo Soomaali iyo non Soomaali ahba leh, oo jaamacada meeshaa ka samaysteen oo degeen oo diinta Islaamka faafiyaan oo aragti Soomaali ah oo cusub la imaadeen baa meeshaa degan ilaa iyo haddana waa jiraan. Ya jaamacada Baar Dheere way jirtaa, qabiilna male ya, waa isbahaysi, ma garatay. Waxaa kale oo asagana ku dhashay isbahaysi Maalinguur, qabiil la dhaho Maalinguur. Hadda markii la Ogaadeen waayaa la dhahaa 15, 16 qabiil oo kala duwan oo Soomaali ah baa Maalinguur la dhahaa. Waa in maalin isla cadhootay oo guurtay waaye, ma garatay. Maalinkaasay guureen, magacaasay qaateen. Waxaa kaloo jira qabiil la dhaho Toban Tolle, maogta. Toban Tolle waxaa waaye waa 10 qabiil oo isu tageen oo magacaa la baxeen. Waxaa ka mid a beesha shanaad ee aan ugu talagalay inay mushkiladii oo Carta lagaga baxo ee hadda shaatiyada iyo karabaatiga iyo jaakeet kale xididaysanaysa ee xoogsanaysa ee kobcaysa, mogta, oo dhalashadeedii annaga aan taagnayn. Waxaa ka mid a Bahamagan, ayadana waa qabiil Ogaadeen ayagana. Waxaa kaleetoo jira hadda qabiilkan Ogaadeenkoo la dhaho Bahgeri, reer ahaan dad isku hooye ah oo jiray ahaayeen, mogta, laakiin aase qolo inuu u jiro Sayid Maxamed baa sameeyey, ma garata. Hartiga Kismaayo, hartigaa naqaana ma aha, mogta. Kismaayo hartiga jooga saddexda qolo oon annaga hartiga u naqaana ma ahane, waa 15 qolo. Dadka Soomaalidana markii qolo ay meel ku badato, inta kaleeto way isu tegi, way isbahaysan si loo balansi gareeyo qabiilkaa kale oo xoogga markaa asagu leh. Cawramala ka mid ah, ani waan soo gaadhayaa Cawramale, Gaaljecel, maxaa la ii sheeg, Carab Saalax, Awrtable, Leelkase, saddexda aan naqaano oo caadiga ah oo hartiga ah, Sheekhaal, intaasoo dhan Mareexaan oo la isku daro. Mareexaan mar dambuu ka baxay, laakiin Zoli ninkii gubernatoraha ugu horreeyey oo markii lagu soo daray Jubbooyinka koonfurta Soomaalida, ninkii ugu horreeyay gubernatore ahaa oo Talyaani ah, buug buu qoray. Ciddii rabta magaciisay qaadan, librariyadaha ka raadiso, wuu idiin fasiraa intay ka koobnaayeen iyo waxay yihiin iyo waxaas oo dhan. Waxaa kaloo jira oon kusoo afjaraynaa markaas groupkan Isma Dhaxal, qabiil la dhaho Buraashadley. Waad maqasheen baan umalaynaa Buraashadley, Isma Dhaxal. Buraashadley Isma Dhaxal waxay dhasheen 1941-gii ah, markii Talyaanigu uu weerarka ku qaaday Etoobiya. Soomaali fara badan oo askaraa la qoray. Soomaalida fara badaneed oo askarta ahayd waxay weliba u badnaayeen gobollada dhexe. Marka askartii Talyaanigu waa jabay. Markuu jabay, askar fara badan oo askartii Talyaaniga oo meelihii laga soo qoray tegi waayey baa waxay ku go'doomeen aaggan oo Bakool, moogta. Marka buraashadley macnaheeda waxaa waaye askartu buraashaday wadataa, moogta, ay biyaha ku shubtaan. Waxaa loo bixiyey Buraashadley. Kadib dadkii markaa meeshaa degay oo is urursaday oo meeshaa dadka la degeen oo iyagu entity damceen inay samaystaan oo qabiil walba leh, waxaa Isma Dhaxal u soo bixi doonaa midkii iyaga kamid oo dhintay generationkoodii koowaad.
Cidda naagtiisa dumaalayso iyo cidda xoolihiisa qaadanayso meel kale ka imaanay. Qabiilkii sidaa ahaa waxay ku dadaaleen inay ishaystaan oo ay deganaadaan. 1969-kii doorashadii ugu dambeysay kursay heleen. Waxaa jira dad ayagu deegaan moogta ama qaab uu dhul u egyahay magacood oo isku bahaysta ama maamul laga yaabo inay ka tirsan yihiin ama ay isu haystaan inay ka tirsan yihiin oo xuduuddiisa aanay garanaynin magacyadood qaata, ciidday ka badan yihiin. Hadda rayad oo kale marka la dhaho, ereyga rayad waa dadkii Ingiriisku uu gumaysanayay shacabkoodii. Marka waa raaciyadii waqooyiga Soomaalida. Rayad marka la dhaho waqooyiga khusaysaa moogta. Daraawiish deegaan bay khusaysaa. Boqortooyadii Cali Yuusuf dadkii taabacsanaa dhabeeyaca la dhahaa moogta. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa maaragtay reedooy, reedoollo, reedoheed, reeduleed, dhul baa la qaadanaa. Markaad tagto hadda dad waxaa jira dadka degan Baran zoonaheeda, Baran wixii galbeed ka xiga waxaa la dhahaa kore, wixii dhinaca oo maya wixii ka xiga bari waxaa la dhahaa kore, wixii dhinaca qabiil dooni ha noqdo, wixii ka degan galbeedkana waxaa la dhahaa macayeed moogta. Marka macayeed haddii la dhaho association oo cid walba ay imaanayso. Dhinacan Jabuuti iyo Awdal iyo zoonaha markaa timaad waxaad arkaysa la dhaho qorax joog, dhagax joog, casar joog, maaragtay waxaad arkaysaa reer Saaxil. Wax entity ah oo gaara oo go-an ma leh, waa association waaye, waa isbahaysi. Marka waa qabiilooyin badan, hal reer ma cabirayso moogta. Magaalooyinkan way raaci dee moogta. Magaalooyinka aan ka hadlayna waa reer Saylac, waa reer Jabuuti, waa reer Xamar, waa reer Bakool ya. Okay, qoladii qola ah ani waxba hay warsanina moogta. Waxaan marka hadda idiin sheegaa inta qabiil oo Soomaaliya oo aad taqaanaan qabiilooyinka issheegta moogta. Ama adiga waxaad dhahdaa adaa aniga ee ah, ama anuu aan ku dhaho adigaa ee ah moogta. Laakiin waxaan idiin sheegaa inta aan xusuusto qabaa'ilka Soomaaliga oo issheeganaya magarata. Hadda mathalan Hawiye iyo Daarood oo kale, mathalan Leelkase iyo Xawaadle way issheegtaan. Qolo qolo sheegata, ani qoladaasaa qoladaa ma dhahaya. Waxaa is-sheegta Xawaadle iyo qabaa'il kamida Tolomoge way is-sheegtaan. Harti Abgaal iyo Harti Daarood waa fictiif, waxaa laga yaabaa inuu yahay magaca oo isu eg, laakiin waa la is-sheegtayaa. Haddana Warsangeli Abgaal iyo Warsangeliga Daarood waxbaa ka dhexeeyo, laakiin waa in la raadiyo. Sacad iyo Makaahil waxbaa ka dhexeeyo. Caligeri iyo Duduble waxbaa ka dhexeeyo. Murursade iyo Siwaaqroonna waxbaa ka dhexeeyo. Murursade iyo Makaahilna waxbaa ka dhexeeyo. Macalin Dhiblaawe oo Abgaal oo Wacaysle ah iyo Siwaaqroonna waxbaa ka dhexeeyo. Moobleen iyo Baalcadna waxbaa ka dhexeeyo. Cawramale iyo Warsangelina waxbaa ka dhexeeyo. Hawiye iyo waxaan imaanaynaa haddana Raxanweyn ya. Jilible qabiilka la dhaho iyo Sheekhaal kee kee ah shaqo kumeli yani. Marka waxaa waaye haddana Hadamo iyo Gaaljeel ama Gaaljecel. Waxaa jira Hadamo haddana iyo Jajeelo. Waxaa jira haddana Hadamo iyo Ogaadeen. Haddana waxaa jira Geladi iyo Wacdaan. Marka meeshaa boqortooyaa ka jiri jirtay oo Geladi ah. Marka qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo abtiro kale leh yaa boqortooyada ka mid ahaa. Marka markay rabaanna hadda markii Geladiga laga hadlaayo boqortooyadiisa waxaa galaa Hintire, waxaa galaa Wacdaan, waxaa galaa Murursade, waxaa galaa Silcis baa galaayo. Marka waa la issheeganaa maogta. Marka halkan Geladi iyo Wacdaan waa Geladi iyo Murursade, waa Geladi iyo Silcis.
Waa Xariin iyo Cawramale maaragtay. Xariin waa qolo oo Raxan weyna waaye. Codku mu go'ay? Waa la maqlaa miya? Haddana waxaan haddana imaanaynaa Daarood iyo Raxan Weyn, haddana Geeledle iyo Ogaadeen moogta, Hadame iyo Ogaadeen, Eelaay iyo Ogaadeen, Liisaan iyo Dhulbaante, Liisaan iyo Ogaadeen, Lawaay iyo Geri, Yantaar iyo Geri, Xariin iyo Warsangeli, Diisow iyo Ogaadeen, Hubeer iyo Geri. Haddana waxaan u gudbaynaa Dir iyo Daarood. Garxajis iyo Ogaadeen, Habar Yoonis iyo Warsangeli, Habar Jeclo iyo Warsangeli, Cawlyahan iyo Habar Awal, Cali Ganuun oo Gadabuursi ah iyo Bartire, Gadabuursi iyo Ogaadeen, Ciise iyo Mareexaan, Makaahil Dheere oo Gadabuursi ah iyo Abraahin, Gadabuursi iyo Mareexaan, Gadabuursi iyo Warsangeli. Ya waxaa waxba kama jira de, sheekadaad ka sheekeynaysaa waxba kama jiro. Nin walba maalin buu meel u yaacaa, meeshuu rabu ka baxaa wixii asaga ya. Marka haddana Dir iyo Hawiye. Marka waxaa jira Abgaal iyo Dir maaragtay, waxaa jira Abgaal iyo Ciise, waxaa jira Sheekh Aljaziira iyo Macalin Dhiblaawe, waxaa jira Xeeb Jire oo Gadabuursi ah iyo Awqudub. Dir iyo Raxan Weyn haddana ya waa Gare iyo Dir, Biyamaal iyo Geledi, Macalin Weyne iyo Ciise, Macalin Weyne iyo Isaaq maaragtay. Waxaa kale haddaan dhex gallo waan ku lumaynaa. Marka waxaa waaye haddaaya waxaan idiin sheegay qabaa'il waxaa jira isrogroga. Hadda qabiilka la dhaho Hubeer, markaad abtirada Soomaaligaa fiiriso, waxaa waaye waa Yahaabur Samaale. Waxay ku leeyihin waxaan nahay Yahaabur Samaale. Marna waa Raxan Weyn. Raxan Weyntu waa 8 iyo 9, sagaalkay ka tirsan yihiin. Mar kalena waxay noqdaan Maataay oo Digil ah moogta. Marka kolba kaarkii markaas oo shaqeynaya ayaa lagu shaqeynaa. Marka waxaa kaloo jira Dabare, ya Dabare oo kaleeto, mar waa Digil, marna waxaa waaye Maqaare Samaale maarata. Gare mar waa Digil, marna waa Gare Samaale. Tunni mar waa Ciise Digil oo waa Digil, marna isbahaysiga Baraa way ka tirsan yihiin. Waxa oo aada iyo aada muhiimka u ah oo aan jeclaan lahaa inaan markaas aan in yar idiin fasiro waxaa weeyaan, annaga marka aan burburnay oo waddankeena uu burburay oo burburku uu annaga gacanteena ku dumay oo aan sameynay, sheekooyin fara badan baa soo baxay moogta. Sheekooyinkaa faraha badan oo soo baxay, qoraayaalka qaarkood waxay qabaan inaan annagu aan nahay dad xadaaradii iyo ilbaxnimadii isticmaarku uu keenay aanaan waxba ka faa'iideysan, markii horena aan dugaag ahayn, haddana loo baahan yahay duurkanaga iyo dugaagnimadanadii in aan ku noqono oo aanaan ahayn dad oo structure fiican iyo nidaam iyo ilbaxnimo leh. Marka ani waxaan rabaa inaan idiin sheego, boamboorta qabiilka meel baa la dhigaa, laakiin barnaamijkan hadda isbahaysiga oo Soomaalidu inay ishaysata ah, structurekiisu waa structure adag waaye mogta. Waxaa waaye imageka bulshadu ay u samaysan tahay waa imageka qofka bani aadamka uu u samaysan yahay baa looga laga dhaaganaa. Marka markaad abtirada fiirinayso iyo sida dadku uu isu raacraaco, wuxuu ka bilaabanaa qoys, waxaa ku xiga reer ama waxaa ku xiga heer, waxaa ku xiga jilib, Waa oogada dadka waaya. Waxaa ku xigta laf, waa bowdada. Waxaa ku xigta sintu, meesha ay sinta kale kaga xidhanto oo qola ah, moogta. Marka qoys marka laga hadlayo waa aabbo iyo hooyo iyo caruur. Reer marka laga hadlayo waa qoysas isu tageen baa reer noqon karo. Haddana reere isu tageen baa jilib noqon karo. Haddana jilbo isu tageen baa laf noqon kara. Lafa isu tageen waxay noqon karaan qolo. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in oo originally dadka Soomaaliga structurekiisa iyo xadaaradiisa ay tahay xadaarad qoto dheer oo ku salaysan habnololeedkooda ayaga, ama spice ha doontaano ama qabiil ha doontaano, laakiin waxaa waaye in ay sidaas ay u samaysan yihiin. Qoys marka afka Soomaaliga markii etymologically la eego waa qoobka inta ka hooseysa waaye oo laabmaysa, cagtu meeshay ka dhaqaaqdo, anqowga wixii ka hooseeya waxaa la dhahaa qoys. Maogta. Heerkana waa kubka. Jilibka oo ayaduna ah meesha saddex meelood buu qabiilku uu ka yahay muhiim. Meel waa cagta la dhigo oo laabka ah, waa odaygii iyo habartii oo unug ah, moogta, iyo reerkii. Jilibkuna waxaa waaye dadka ugu horeeya oo magta waxay u kala baxdaa jifo iyo magdheer, moogta. Marka jifadaas oo qolada waranka iska leh iyo qolada waranka uu ku dhacay ay kala qaataan, waxaa waaye jilibka reerka yaa qeybta hore 40%, 33% qolada wax dishay baa bixinaysa, waa jilib. Ma garatay? Waxay siinaysaa qolada jilibka oo uu ka dhashay qofkii la dilay. Markaa kadib ballan baa la qaadanaa, waa magdheer. Marka qabiilkii oo dhan baa markaa ballan intuu qabsado waxaa leeyahay 60% xoolaha hadhay ha la ururiyo oo magti saa lagu bixiyo. Structureka mid waaye, waa kow. Structureka labaad oo muhiimka waxaa waaye qofka oo reerka madaxda u ah waa madax, moogta. Madax ha noqdo meesha oo gunto asalka oo qofka bani aadamka dadku ay qabaan marka aad fiiriso xidhiidhkaa la raacaa. Marka qofka hadda jira oo nool oo boqorka asagaa madaxii ah, laakiin abtirkiisu waa lafdhabarkiisa ilaa dabagibinta lagu tago. Soomaalidana markay sheekeynayaan waxay dhahaan oogada qofku way baaba'daa, laakiin laftaa ma baaba'do, moogta, ma baaba'do. Ereygan oo ah boqorka maalan markaad fasirto, mar waxaa waaye gabdhaha aan la guursan weli bahalka ay dhexda ku xidhaan oo midabyada leh, moogta, isaga iyo dhaclaha. Gabadha haddii la guursado bahalkaa way tuuree, moogta. Marka inta aan la guursanin waa qof dhowrsoon oo karaamo leh waaye. Haddii la guursado ay wax dhasho, bahalkii la tuuro, waxaa waaye qof caadi ay noqonay. Qofka boqorka ah oo la duubayo marada ay dhexda ku qabto oo midabyada leh, maro u eg baa markii la boqro la saaraa, moogta. Asagu wuxuu yeelanaa marka karaamo buu yeelanaa. Boqorku marka waa dhexdhexaad. Dhexdhexaad marka la dhaho, dhexdhexaadku wuxuu noqonaa xudunta. Xudunta markaad fasirto waxaa ku toosan min. Waxaa laga yaabaa markaas in abtirkan aabbaha inta aanan imaanin abtirka dadka Soomaalidu ay ku abtirsadaan inuu ahaa hooyo, moogta. Sheekada Soomaaliga iyo abtirada qaarkoodna habar iyo bah iyo baho iyo waxbaa jira, moogta. Marka structurekaas oo caadiga ah oo sidaa u adag waxaa waaye dad iska waalwaalan oo aan fakaraynin ma samayn karaan. Waxaa kaleeto oo imageka bulshada leh geedka, moogta. Geedkaa leh. Geedka wuxuu leeyahay xidid, wuxuu leeyahay gun, wuxuu leeyahay jirid, wuxuu leeyahay laamo, wuxuu leeyahay caleemo iyo midho uu leeyahay. Geedka inta muuqata oo la arko waa abtirka aabbaha raaca. Inta qarsoonna waa inta guurka ku timaada waaye, ama ree abti ha noqdo ama xidid ha noqdaano. Geedkaasi marka wuxuu mathilaa bulshadii oo Soomaaliga ahayd. Su-aashaadii, dadkaas Soomaalida oo la quursado magaca loo yaqaano ma taqaan? Waxaa la dhahaa gun. Dadka guurtida ah oo go'aanka gaadha talada Reerka gaadha waa gun, geedka salkiisana waa gun. Macnaheeda waxaa waaye waa asal. Adi waa kaa da'weyin, adi dalka way kaaga soo horreeyeen jiritaan moogta ahaan. Cid iska imaatay iyo baktuu cunay iyo waxaa ma leh. Fakar diini ah imaaday, aragti sooshaala oo bulshaa imaatay, way diideen baa laga yaabaa. Diino kaley haysteen, way diideen. Way kaa aqoon badan yihiin, waad gumaystay adi. Birta aad ku dagaalayso, dhulka ku xoreynayso, islaamka ku faafinayso, ayagaa kuu tumay. Kabaha aad ku soconayso oo aad qodaxda isaga ilaalinayso, ayagaa kuu sameeyeen. Maryaha aad qaadanayso oo ama harag la magdiyey ah ama aliindida, ayagaa kuu suubina. Marka waxaa waaye waa dad dadkan hadda jooga ka ilbaxsanaa, laga yaabo in ay diideen in ay maaragtay afkaarta iyo aragtiyada cusub oo jireen inay ku biiraan. Haddana marka aad fiiriso sheekooyinka qaarkood, waxaa jira xilliyo sheekada Soomaaliga ay ka muuqanayso kala guur moogta, oo qaab iyo nidaam baa laga guuraa, qaab kalaa iman. Hadda islaamka marka laga hadlayo, islaamka meelo waxaa jira ay muuqato xilligaa intii ka horreeyay inuu dabacsanaa, laakiin xilligaa intii ka dambeeyay inuu adkaanayo. Bucur Bacayr iyo Yuusuf Alkowneyn marka laga hadlayo waa fikri diini ah waaye, soo ma garan? Waa kala guur moogta. Waxaa kaloo jira dad bartamaha marka la joogo, nin waxaa laga sheekeeyaa la dhaho Muruf Maaruf miya ma aqaan. Asagana wuxuu ahaa nin oo gabdhaha intaan la guursanin, markii la guursanayo isagaa qaadan jiray, isagaa isu geyn jiray maaragtay ninkii naagtu inay isguursadaan. Kadib waxaa la dhahay waxaa yimid loo boge maaragtay. Marka loo boge yaa markaa diinta keenay, isagiibuu la dagaalay dadkiibu, wuxuu ku dhahay idinka oo aan naagtiina lasoo haysanin baa laydiin meherinaa oo aad guursan kartaan. Waad soo imaanaysaa haddana koonfurta Soomaalida markaad timaado, Xaaraan Madaare iyo Geedibaabow. Marka fakarkaas wuxuu muujinaa kolba heer la nool yahay baa laga guuraa. Dadka geedigaa markaa socda diida ama waxay ogolaanayaan in ay dadka inta aan laga adkaanin. Waliba waxaan u malaynaya dhaqanka inuu dhaqan oo islaana yahay, maxaa yeelay islaamka markii oo dhulka la furanayay waxaa la sameynaya magaalooyinka waa la xeeraa, waa lagu wareegsan dadka, waxaa la dhahaa diinta islaamka qaata. Haddii ay diinta islaamka qaadan waayaan, hadday qaataan xoolahooda ayagaa leh, noloshooda ayagaa leh, cid dhacaysa iyo cid boobaysa ma leh. Wadahadalkaas hadday ka soo baxdo inay masiixi yihiin oo ay dhahaan annaga diinteennaan haysanaynaa, waxay haystaan haaf baa la qaadanaa, waana la ilaalin. Hadday diidaan in ay diinta islaamkana qaataan, in la wada noolaadana ay diidaan, waa la dagaali. Wixii laga helo markaas waa la dhacaa, ma garata? Marka annaga laftigeenna waxaa laga yaabaa afkaar intay dhalatay, afkaartaa ay dhalatay dad inay diideen total inay qaataan oo dagaal lagu waday ilaa la gumeeyo moogta. Dadna markay meel dhexe marayaan ay dhaheen waan qaadanaynaa, oo marka ay association qabaa'ilka kale ay la sameeyeen, dadna way iska qaateen moogta. Waa fasiraad moogta la fasiri karo. Marka aan marka fakarka asagaa iyanan annagu aanan ahayn dad oo yaro jilicsan oo sida looga sheekeynayo dhaqankoodu uunan ilbaxnimo una ku fadhiyin. Dhaqankeena ilbaxnimo ku fadhiyaa, taariikh buu ku fadhiyaa, afkeenu 7000 oo sanuu jiraa, xidhiir baa waxaa lala lahaa ilbaxnimadii dunida oo dhan. Marka waxaa waaye dad sida loo liidayo ama dhibaatada maanta aanu ku noolnahay u liidan annaga ma nihin moogta. Marka ani marka waxaan hayaa proposal. Waxaan qabaa qabaa'ilka Soomaalidu ay sheeganayaan qarannimadanadii asagaa dumiyey, dhibaatada maantana haysta asagaa mas-uulka ah, laftigiisu inuu asal yahay oo macno leeyahay shaki weyn baa ku jira, mana aaminsan inuu jiro. Marka ani waxaan idiin ahay oon idiin soo propose garayna hadda waxaa waaye isbahaysiga ugu fiican oo aan ku midoobi karno oo aan ku shaqayn karno waa qaran Soomaaliyeed, waa midnimo Soomaaliyeed, ma garata? Waxa naga dhexeeya waa af, waxa naga dhexeeya waa dhul.
Waxa naga dhexeeya waa diin, waxa naga dhexeeya waa xeer, waxa naga dhexeeya waa calan iyo magac waaye, mogta. Marka kan inaan difaacno, waxaan qashinkaa oo la wado ee Soomaali kala reebay ee tillaabo lala gaari laayahay, oo qofkii tillaabo qaada qabiil ahaan loo dilaa, soo ma garan? Oo qof allaale iyo hadda fiiri, qof alla qofkii xun oo Soomaali ah qabiil baa soo saara, qof kasta oo qiimo lena qabiil baa dila yaa. Marka waxaa waaye, ani waxaan qabaa dhallinyaraa jirto meesha fadhido, kolley idinka hadhow is sheegi doontaan, oo aragtidooda iyo fakarkooda uu yahay in ay qabiilka ka hortagaan. Ma aha qabiil in laga hortago, qabiilka waa in la fasiro in uu dhib dadka Soomaaliyeed ku yahay, mogta. Waana in la fasiro meeshii looga guuri lahaa oo dadka isu keeni karta. Meeshii looga guuri lahaa oo dad isu keeni karta waa qarannimada Soomaaliyeed. Waa in madax bannaani Soomaaliyeed la helo, waa in midnimo Soomaaliyeed la helo, waa in hore umar Soomaaliyeed la helo. Marka intaasaan waxaan jeclahay in aan mawduucan labaadna aan kusoo gabagabeeyo, maaragtay.